Salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saami Yuusuf, salaan ka bacdi waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga. Waan ku salaamaya salaamta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Lifekaygana wuxuu ku saabsan yahay dowladdii Mudhux ya oo sii siqiiraysa, iyaduna way sii siqiiraysaa. Waxaynu ognahay inuu safar u baxayey, safarkiina uu ka dhigtay ninkan ay ilmaadeerka yihiin iyo ninkii madaxtooyada joogay isagu israacaya. Maxaan markaa kore dhaqle ku eryanay? Ilay wasaaradda arrimaha dibadda nin buu u magacaabay, maxaa loogu dayn waayay arrimaha dibadda raggii loo magacaabay? Inaan meesha waxba jirin baan idiin sheegaya. Meeshaan habrahani inay walaaqanayaan oo been ku walaaqanayaan baan anigu idiin sheegaya, waxba aanay ka jirin. Oo tan weliba imika haysataa ugu caqli xun tahay, tan imika joogta yaaba ugu sii caqli xun. Oo kii horeba waxa inama bal qoodhaa iyo xaradaa ka war, waxay u soo taagnaayeen wixii dhacayey, wixii dhacayey ayay u soo taagnaayeen. Markaasay doonayaan waxaan uu samaynaya inay riwaayad ka dhigaan, sidii Koronakhle riwaayadda uga dhigaysa. Koronakhle waabuu bareera, sirdoon laxsan buu samaystay, waxaan toos buu boobi jiray, wixii la hadlana wuu xidhi jiray hadday suldaan tahay. Balse kuwan dhiidhiga ku jiree doonaya dhiidhigii oo la daawanayo inay iska badheeraan sidii Korondhakle ayaa u dhaanta dee, ya tana u dhaanta. Laakiinse waxani wax la daawan karaya maaha, wax la daawan karayo maaha. Wuxuu kale oo ninkani ku ballan qaaday dastuur inuu furayo. Wixii Harti ku cararay markii ay waayeen, Samaroona waa dhaqaaqaysaa, ogaada. Anigu run baan idiin sheegaya, waayo wuu dhammaaday beentii aynu dadka u sheegayn. Waa 34 bay maraysaa, way dhammaatay. Ama waxaa laysula kaalayo ama beenta ha la iska daayo. Xeertuu alifkanna dowladdaaba iska leh oo iyagay u shaqaysaa, dowladda ayaa iska leh oo iyagay u shaqaysaa, ma garanaysaa? Marka ninkii wasiirka arrimaha dibadda ahaa waa laga tegey, nimankii muruxsanaa bay israacay, meelay qabanayaan garan mayno, ciday u teganaya waa koontarabaan MOU-di wuu yaallaa. Waynu daawanaynaa, innagu waynu daawanaynaa, innagu waanu daawanaynaa. Taasi waa qodob. Waxaan kaloo arkayay Mujrim iyo ninkii Muhana oo iyaguna meel ka nacnacle. Eeg, ninkaa Maxamuud Xaashiinaanu xusbigaa ka dhammaanayn baan idiin sheegaya. Wuxuu isleeyahay iminka alliance iyo wax doon doono, laakiin se halku ku kodabgoy lahaa waa markuu Kulmiyo dib ugu noqdo ee wax la soo samaysto. Maxamuud Xaashi tuu ku rogman lahaa waa taa. Ilaahay haddaad garanaysa ina Xaashiyo, horena waan kuugu sheegay, haddaad doonayso inaad sii sarfayfto xusbigaa iyo egagaarkiisa kugumaari karo, waa diiday. Waxba aniga hayga siin, halkan kula maro, eeg, halkan kula maro, daawo, been kuu sheegi maayo. Waa isgaranaynaa innagu. Ballanka Ilaahay, ballanka Ilaahay, alamaqaan kaa raaridaya. Wixii baan faraya aan fari jiray, aan qarinayay, yaan soo daynaya. Waa hagaag. Bal mujrinimow, mahaan guudhaanayey, mahaan guudhaanayey, yaad halkan la taagantahay adiga Korondhaqle oo weli ku wareegaanaysanaysaa dadkaa baabiiseene. Dadkani macawaan qaawan baa moodeen. Horta waxaa la yaaba, nimanyow, nimankii Isaaq waxay caadaysteen been. Ninkii sadaqada soo urursaday, sadaqada de waa yeelkadeed, ama sadaqa soo qaad ama wax soo qaad, dad intaad wax soo qaaday ciidamadii qaranka siisay, wixii ila adeeg ku jirtaa. Laakiinse beenta iyo brobagandaha la joojiyo. Horena waan idinku sheegay, meeshan dad baa jooga, meel kasta aa ku baxsanaysaan ma jirto. Marka MOU-daana haddaad isugu tagto, week ma joogisid, week, one week ma joogisid. Waa hagaag. Midda kale, Ilaahay naxariistii jannaha kara waraabiye Maxamed Xasan Dalab, si wanaagsan aas qaran baa loo sameeyey. Korandhaqlena ma tegin, waayo wuu qabaa miyirkiisa, Korandhaqle wuu qabaa, qoryaa lala joogay meeshii. Wallahi halkaasaa laga toogan lahaa inamadiis iyo inamadu sii dhalay, halkaasay ka toogan lahay.
Bal ninaad dhulkiisii qaadatay oo 34 sannadood oo aad tiri Maxamed Xasan Dalab iyo Sareer Samatar, bal adeeg ninkan siduu doonaya inuu dilo, Ilaahay baa ka badbaadiyey. Haddana Somaliland iyo Maxamed Xasan Dalab baa isqabsaday, labadiiba labadaa dil buu ugu talagalo, Ilahay baa ka badbaadiyey. Tiisii baa u timi, waqtigiisii yaa dhammaaday, dabeeto oo kaa qulqulay. Ayuu intu dalbasaa isugu soo xoqo u tegi lahaa, wallahi halkaasay mid cas kaga dhufan lahaa. Waayo wuu og yahay, ma aha handicap ishiqaata layaa bahbahle koranaqale waa bahbahle wey ya bahbahle. Taasina waa taa. Cirana waxaan leeyahay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiya Maxamed Xasan Dalabteg. Iminka waxay soo gashay dhaxal oo rag baa uu ka tegay iyo dumar, dad quruun dhan buu ka tegey Maxamed Xasan Dalab. Waxaa isagaa hortaagnaa oo isagaa noolaa oo inta noolaa cidna lama hadlaystaan buuri. Maanta se wuu tegey. Waxaan kaaga digayaa, adduunyaduna waa ogtahay, Hargeyso dhanna waa ogtahay Maxamed Xasan Dalab dhulkaa leeyahay oo ninkaasi dowlad shaarkeed iyo xoog iyo siduu maatada u garaacayay aad arkaysay oo aad makhraad ka ahaydeen, aad ka hadasheen weliba. Ninkaa wixiisii, reerkaa waxoodii ha loo celiyo, reerkaa waxoodii ha loo celiyo. Waa diiday, waxbaa iga siin, ta ka dhacda un baynu eegaynaa. Waa hagaag, ta ka dhacda un baynu eegaynaa. Midda kale, nin kii Ciise ee xildhibaanka ahaa ee Ciise baabiiye ina xagaa ayaa wuxuu ka qayb galay wax la yaa dhaxal reeb, meel la yaa dhaxal reeb. Bal hadda dhegaysta Soomaaliya, dhaxal reeb, dhaxal nin ka tegaya taariikh iyo dugsi iyo magac iyo maamuus baa taga meesha, ama nin wasiire oo wasiir kale xilka ku wareejinaya. Waa iskuul hoose dhexe grade 8, weligiina wasaarad caadiya looma dhiibin de, waa grade 8. Waxaan loogu dhiibayn aqoonteedii male dee. Weliba in wasiir dowla laga dhiga maahayn, laakiinse muxuu wasiir dowlaha ku helay? Inuu yidhaahdo Ciise wax kale uma baahan oo rag PhD iyo mastereeda uu xiniya intuu qabtay ku diray meesha uu ka saaray 26-kaa sannadood walaaqayay. Bal Ilaahay baan idinku dhaariyey, wuxuu ka tegaya iyo ama dhaxal reebkan uu qabtay wuxuu ugala jeedo bal weydii Ciiso, maxaad ka tegaysay de? Baaba reeb buu ka tegayay, baaba reeb ayuu ka qayb galay, baaba reeb 26 sannadood. Ya wuu ka wen yahay Puntland inta uu joogay meesha. Ya meel cajaa'ib ahayn. Marka waxaan leeyahay Soomaalay, horta halkaasay maraysaa arrimuhu, halkaasay marayaan. Kii masaajidka la galay xaadhka beydkii Ilaahay ee shaambadda tuurta ku sitayna gurigiisii baa la haystaayo, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye, ya iyo halkan la taaganya, nin iyo cod waaye, nin iyo cod waaye. Hadda gurigiisii. Midda kale aan idiin sheegaya, adduunyadii Al-Shabaab bay ku wareejinaysaa Soomaaliya. Kii futada furmi lahaydow, ereygaasina waa alxadiis. Ugandhana waanu ka baxaynaa bay tidhi, Itoobiyana meelay u cararayso garan mayno, iyaday u taallaa. Waxaan meesha joogaa meesha u yaacaya ninkii surwaalka yaraa ayaa la wareegaya. Ogaada, ninkaasaa la wareegaya dhulka. Idinkuse maxaa meel idin yaalla? Mise waxa weeye kii yimaadaba waa adeerkay idinka oo meelaa u socotaan iyo nolol iyo ma jirto, ma jirto, soo maaha? Waayahay, taasina ilmaadirayaa waa taa. Xuutigiina halkan uu soo taagan yahay. Al-Shabaab iyo Xuutina saasay u heshiinayaan, dabeeto saasaa nabadda lagu soo dabaalaya. Waa laydin fahmay, waxaad tihiin dugaag saqajaama dhulkiina iibinaya inaad tihiin, inaad wada mashruuc ku shaqaysaan, laydin wada biyogeliyey, aydan Xabashi la hadli karayn. Nin kale oo Ugandhiis ah, Kenyaati yaa khudbadeeyey, weli guri Soomaaliyeed baan ku kora, been idiin sheegi maayo. Wuxuu yidhi guri Soomaaliyeed ayaan ku kora, laakiinse buu yidhi meel kastay tagaan Soomaaliya waa dad.
Kenya imanayaan oo way qabsanayaan buuri, ganacsi iyo shaqo saasaasa, dadku waa la daba yaacaya. Gurigooda markay joogaanna way ku xun yihiin buuri, waayo dhibaatada gurigooday la tagaan buuri. Waayo nin Soomaaliya nin Soomaaliya ma arki karo. Ajnabiga doofeer madow hadduu yahay wuu sujuudaya, isagoo kii Soomaaliya halkan taagan yahay. Waa nin yaabay oo la cajibay oo la cajaa'ibay. Bal ilmaadeerayaalo, been baa iga moodaysaani. Ninkaas Sawaaxiliga ah waa Sawaaxili. Bal dhegaysta, ilmaadeerayaalo, Cabdiweli iyabuu ka khudbadanaya.
Ka soo jeedaa Bungoma. Waxaan ku soo koray gacanta hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aamine Xirsi. Waxay ka soo jeedaa beesha Isaaq, kuwiina Soomaalida ahaw. Aamine Xirsi waxay Bungoma ka hirgelisay ganacsiyo si weyn u guulaystay. Haddii aad timaado Bungoma, magaaladaas weyn, laba meelood meel ka mid aha dhismayaasha waxaa iska leh hooyo Aamine Xirsi iyo carruurteeda. Cabdiweliow, markaad Soomaaliya ka soo laabato, waxaan rabaa inaad iiga jawaabto su-aashan.
Wuxuu yidhi, "Why Somalis are good at everything they do everywhere else except Somalia?"
Maxay tahay sababta Soomaalidu ugu fiican yihiin wax kasta oo ay sameeyaan meel kasta marka laga reebo Soomaaliya? Kani waa Moses Wetangula, siyaasi rugcadaa ah, xilal kala duwanna ka soo qabtay dalka Kenya. Haddana waa afhayeenka baarlamaanka ee Kenya. Wuxuu ka soo jeedaa qowmiyadda Luhya oo ah qowmiyadda labaad ee ugu badan dalka Kenya, taas oo degta galbeedka waddankaas. Arrinta cajiibka ah waxaa weeye, ninkan ma ahan Soomaali, waxna uma galo, balse wuxuu ku soo koray gacanta gabarh Soomaaliyeed oo ganacsata ahaa. Isagoo ka warramayana waxa uu yidhi:
I come from Bungoma. I grew up in the hands of a Somali woman called Mama Hirsi.
Mama Hirsi.
She's an Isak. For those of you who are Somalis.
Waxaan ka soo jeedaa Bungoma. Waxaan ku soo koray gacanta hooyo Soomaaliyeed oo lagu magacaabo Aamine Xirsi. Waxay ka soo jeedaa beesha Isaaq, kuwiina Soomaalida ahaw. Aamine Xirsi waxay Bungoma ka hirgelisay ganacsiyo si weyn u guulaystay. Haddii aad timaado Bungoma, magaaladaas weyn, laba meelood meel ka mid aha dhismayaasha waxaa iska leh hooyo Aamine Xirsi iyo carruurteeda. Runtii aad ayaan ugu faanaynaa hooyo Aamina, waa mid naga mid aha. Sidaa daraaddeed aan isa soo dhoweyno.
That when I was foreign minister, I was number one proponent of Somalia joining the East African Community.
Markii aan ahaa wasiirka arrimaha dibadda, waxaan ahaa qofka koowaad ee taageersanaa in Soomaaliya ay ku biirto Ururka Bulshada Bariga Afrika. Haddii Soomaaliya ay ku biirto Bulshada Bariga Afrika, waxaa yaraan fagaaraha colaadda muwaadiniinta Soomaalida. Soomaalidu waa dad aad cajiib ugu ahaa xagga ganacsiga. Hadda Soomaalida kuma dagaalami doonaan waddooyinka, garoon yar ama dekad yar. Waxay imaan karaan Kenya, waxay aadi karaan Uganda, waxay aadi karaan Tanzania, meel kasta si ay ganacsi u sameeyaan.
They can come to Kenya, they can go to Uganda, they can go to Tanzania, everywhere to do business.
Tani waa fariin cad oo muujinaysa in Soomaalidu yihiin dad firfircoon, kuna fiican ganacsiga, kana libin keena, sidoo kalena ku xeel dheer dhexgalka bulshooyinka marka la joogo dalka dibaddiisa.
Hey, oka bal hadda eeg, dibadda iyo ajnabiga futaday u lushaa, gudaheediina waa uraya. Ya waa daara iga soo dhisaan kaa qaaday weydi ilaa xandhi kaa baatay xawayaan ka kaalay oo iska dhista halkaa. Ya xawayaan, xawayaan dhalay, xawayaan, xawayaan dhalay. Talo yuu sheekaynaya, yaa loo sheekaynaya? Talo ma ugaali baa lala hadlaya mise aniga? Ma ugaali buu la hadlaya mise aniga? Talo ya kaalayo daara iiga dhis aan kaa qaado. Farid farid dhal, dhul dhan baad haysataa, kalab ilmo kalab. Marka horta waxaasa idin haystaa sida laydin shukaansado, laakiinse ee qodobkaasi Cajiibkaa waa runtii.